Waxaa sharaf ii ah inaan marka hore ka soo qayb galo xafladdan ay soo qabanqaabiyeen ardayda jaamacadda iyo maamulkooda, oo macnaheedu yahay Waddani ama waddaniyadda iyo dhallinyarada. Horta marka ugu horraysa waa inaynu sharaxnaa ama garannaa ama fahamnaa kelmadda Waddani. Waxaa ka horraysa inuu qofku fahmo dal. Dhallinyaradu marka aad dal garato ayaad waxaad garan kartaa Waddani. Dal caalamka waxaa lagu qiyaasaa ama loo bixiyaa dal leh xuduudo sugan oo leh bad, cir, dhul iyo dad ku nool ayaa marka ugu horraysa la yidhaahdaa dal. Sida loogu noolaado oo looga shaqaysto oo loo dhowro oo loo ixtiraamo oo loo difaaco oo loo horumariyo oo wax loogu bartana waxaa la yidhahdaa waddaniyad. Waxaan u malaynayaa labadaa kelmadood inaanay sharaxaad dambe idinka baahnayn. Waddankaaga aan soo sheegay, dalalka qaarkood qaar baan lahayn bad. Haddaan halkaa ku yaraa gabo ama aan saxo, laakiin inta kale dalalku waa iskaga mid. Somaliland waxay ka mid tahay kuwa nasiibka u helay inay yeelato bad, cir, dhul iyo dad ku nool. Waa laga yaabaa Itoobiya oo dalkayna ku xigi inuusan bad lahayn. Waxaynu garanaynaa qofku halka uu socdo. Waan garanaynaa dhallinyaradu inay Facebooka iyo ololaha doorashooyinka iyo waxyaalihii ugu dambeeyey ee Somaliland soo maray, wixii doorashooyinkii dambe, inay dhallinyaradu ay runtii ka baydheen waddadii muwaadinnimada ama waddadii waddaninimada ama waddadii Somalilandnimada ama dadka Somaliland siduu wax u noqon lahaa, u wada jiri lahaa, wax u wada lahaan lahaa, u wada noolaan lahaa, isugu hiloobi lahaa, oo ay dad is ixtiraama oo noloshu ka dhaxayso ay wada noqdaan. Maxaynu ka rabnaa inaynu Somaliland ka noqono? This is the question. Maxay tahay macnaheedu Somalilandnimadu? Qofka ku nool Lawyacaddo ilaa iyo ka ku nool Qow ma garan kartaan baan u malaynayaa labadaa kelmadood aan idinku idhi. Laakiin meelina Jabuuti bay u jirtaa 7 kilomitir, meelina Qardho, Boosaaso meesha la yihahda 18 kilomitir u jirta. Inta u dhaxaysa dhulkaa waxaa la yihahdaa Somaliland. Dhigaha iyo loolka maraa waa inaad barataa. Anigu inaan halkan taagnaado waxaa keenay awowgaygii labaad ayaa ahaa ninkii Somaliland xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland sameeyey. Qarannimadu waxay u baahan tahay in aynu ka duwanaanno waxa suuqa yaalla. Waxaad u baahan tihiin dhallinyaro wax baranaysaa tihiin, dhallinyaro lagu tabcayaa tihiin, dhallinyaro wax badan la gelinayaa tihiin, dhallinyaro inay dalkan u shaqayso laga rabaa tihiin. Aqoontu waa furaha nolosha, aqoontu waa hagista ummadda, aqoontu waa naxariista ummadda, aqoontu waa isu keenista ummadda, aqoontu waa abuur iyo hal abuur bulshada lagaga beddelayo siday u noolay oo la geynayo meel ka fiican. Jaamacaduhu iyagaa soo saaray. Jaamacadda Hargeysa, Camuud iyo kuwa la midii waa inay ka duwanaadaan.
Dadka caadiga ee laymanka ee suuqa jooga waa inay dadka wax u sheegi karaan, waa inay ka duwan yihiin. Aqoontu waa inay ka duwan tahay qofka caadiga ee suuqa jooga ee jaaniska u helay haddii aad wax baratay. Waa laga yaabaa wakhtigaygii inaan ku soo bartay waxbarashada bilaash. In badan oo Somaliland maanta dad siyaasiyiinka ah inay waxbarashada bilaash ku soo barteen waa laga yaaba. Dad badan waxbarashada lacag ayay hortaageen. Haddaad idinku jaanis u hesheen, waa halkii uu ka hadlayey odaygii ama ninkii dhallinyarada ahaa ama reerkiinu awoodo. Waxaa jira 40% of the oo bulshada ka mida oo aan awoodin. Waxaa jirta hooyo la dalaadhacaysa nolosha iyo waxay afka ilmaha carruurta u geliso oo badan baa jirta. Waxaa jira aabbe la haraglaynaya oo suuqa la tuugsanaya ama suuqa la wareegaya ilme uu dhalay oo uusan u hayn hu iyo wuxuu cuno labada. Waxaa jira danyar badan oo waayaha iyo waktiguba u run sheegay. Waxaa jira hooyo ilmaheedii waxay ku quudisa weyday oo marba isha kala boodaysa marka uu eego ama ay codkeeda maqasho. Dadkaasi dadka ay sugayaan waa innaga wey. Innaga ayayna sugayaan. Dalkan ay u dhasheen xaq bay leeyihiin inay noolaadaan, xaq bay u leeyihiin inaynu wax tarray, xaq u leeyihiin inay wax bartaan bay xaq u leeyihiin, inay caafimaad helaan bay xaq u leeyihiin. Mas-uuliyadda dowlad ahaan iyo shicib ahaan iyo aqoon ahaan waa mas-uuliyadiina saaran. Ka suuqa jooga ee cisbitaalka yaalla ee la alaalabaya xanuunka waa mas-uuliyadiina saaran oo aqoonta saaran oo dowladnimada saaran oo qof kasta oo qalbigiisu wax garanaya saaran. Haddaynan dad sidaasa noqon, dal noqon mayno. Haddaynan dad is-ixtiraamo noqon, dal noqon mayno. Haddaynan dad wada noolaada noqon, dal noqon mayno. Haddaynu noqonno dal 10% nooshahay, 90%-na ay trash yar fadhiyaan, dal noqon mayno. Waxaynu u baahnay inaynu dowladnimada korino. Waxaynu u baahnay ummaddeennu inay noqoto cashuur bixiye. Miisaaniyadda Somaliland dowladda aan maanta ku jira, marka laba dhinac laga eego, marka xagga mushaharka laga eegana 43% waxay ku baxdaa mushaharka, marka xagga nabadgelyada laga eegana 73% waxay ku baxdaa ciidamada. Danba bal hadda kee qof aqoonyaha qaar baa yidhahda waxbaa la cuna. 73% waxay ku baxdaa security-ga, 43na waxay ku baxdaa mushaharka. Marka labadooda la isku kala rogo, dalka oo dhan in lagu maamulo iyo horumar 26% baa soo haray. Maxaynu u baahannahay marka? Waxaan la hubaa inaynan cashuurta bixin. Madaxweynuhu habeen hore waad dhegaysanayseen, kuwa wadnuhu daloolay buu lacagta ka bixinay. Cisbitaalkii magaalada la rabaa in reform lagu sameeyo, in laga shaqeeyo rabo. Dalkeenna marka runta laga hadlo, budgetka dowladdu ku soo dhacaa wax ku filan oo lagu maamuli karo dadku waxa ay rajaynayaan maa. Dalka waxaa lagu qiyaasaa 1 bilyan iyo 500 milyan oo dollar baa soo gala. Gacanta shicibka waxaa ku dhacaa 1 bilyan iyo 230,000 oo dollar, 1 bilyan 230 milyan oo dollar. Ganacsatada iyo dadka lacagtaasi ku dhacdo lalama xaaleeyo ama ma kama soo celiyaan wixii dalku xaq ugu lahaa. Waa laga yaabaa In dad badani ay u fekeraan in dowladdu ama ay ka filaan, iyadoo ay sax tahay inay ka filaan, haddana awoodda dowladnimada aynu meesha ku haynaa waa taa. Haddaan dib u tuuro maskaxdayda, waxaan u malaynayaa intan hadda halka fadhidaa marka lay eego iyo intiina iga soo horjeedaaba inaan Somaliland uga xog ogaalsanahay 100%. Waxaan soo taagnaa ilaa 1993. Waxaan geedka taagtaba ka soo taagnaa taariikhda Somaliland. Waxaan joogay ilaa 1991 markii Burco lagaga dhawaaqay. Waayaha adduunyada iyo taayirka la rogaa hadba meel buu ka soo dhaqaaqay. Qofka Jarmal ka yimid ama Maraykan ka yimid ee halkan yimaadaa wuxuu is odhanayaa indhaha wuu kala booday, laakiin meesha wax laga soo bilaabay xogogaalkama ah. Qoladiina dhalatay iyadoo baabuur badani joogto ama kacday ama jaamacadaha bilowdayna xogogaal ma tihi. Waxaan waayaha u soo taagnaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo sariirta hoosteeda shilimo shilimo uu yidhaahdo, "War bal marka aanu naftuna qabsato, weliba qolyaha iyaga bariga iyo fog ka yimi, war bal sariirtaa hoosteeda galo, lacagtii casayd ee Soomaalida milyan ku jira bal la soo baxa." Khasnadda dowladdu xun bay ta ah oo aanu goobjoogto ah. Oday baa odhan jiray, "Wax badan baan soo joogay," laakiin waxa aanu soo joogay sacrifice baa la soo maray. Sacrifice yani dad bini aadam fara badan baa inaad nabaddaa ku naalootaan iyo horumarkaa cid badan baa ciidda u hoosatay. Meel xun ma joogtaan, meel xun ma joogtaan. Ummadda reer Soomaaliya, gees ilaa gees, waxaynu rabnaa inaynu wada noolaanno oo aynu noqonno dal la yidhahdo Somaliland oo istaageera oo qofba uu qof la noolaado. Historyga waxaa hadda soo wadnaa inaanu qabanno xuskii taariikhda Daraawiishta ee halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaynu rabnaa inaynu qabanno kii 18 May. Waxaynu rabnaa inaynu qorro kii SNM. Maxay tahay bulshada laynoo ka baahan yahay? Waxyaalo wax kastaba inaynu isku raacno maaha. Ninkii Nelson Mandela waxaa laga haya, "We have to live our differences. The constitution of the country must be lived, and we have to live the differences of the society." Macnaheedu waxa weeye waa inuu constitutionku ina mideeyaa, waxa aynu ku kala duwannahay aynu ku noolaana. Haddaan caddaan ahay, dee casaan igama dhigi kartid. You can't. Hadduu black yahay kama dhigi kartid caddaan. Waxaa sidoo kale ah ninka Saylac dee kama dhigi karo Sool, ka Soolla kama dhigi karo Boorame. Haddii differences jiro history ama differences, pride differences uu jiro, waa inaynu ku wada noolaa. Aqoontu saasayna faraysaa. Ummaduhu waxaynu nahay dad isku mida oo aan af iyo adin iyo dhaqan iyo diin midna ku kala duwanay, laakiin markaynu habeenkii isla hadlayno, xamxamtu waxbaynu kala sheegnay, waxbaynu kala sheegnay. Waxaynu rabnaa arrintaa inaynu ka midowno. Waa laga yaabaa deegaamo Aan historyga SNMta qayb ka ahayn inay jiri karaan. Waxaa laga yaabaa deegaamo historyga Daraawiishta aan qayb ka ahayn inay jiri karaan, laakiin labadaba Somaliland ba. Waxaan idinku warramayaa si dad academy, labadaba Somaliland ba. Waa inaynu ku wada noolaanaa oo aynu aqbalnaa in fekerka qofka kale mid kastaa uusan u arag cunsuriyad iyo wuxuu ku diidan yahay iyo wuxuu ka soo horjeedo, laakiin waa inaynu isla aragnaa oo aynu u fahnaa dhacdooyin taariikha oo Somaliland ka soo dhacay inay duban yihiin, waxna ka baran maaha colaad, xisbi iyo xiqdi midna. Maxaynu ka rabnaa inaynu noqonno? Maxaynu ka rabnaa, dhallinyaroy? Odaygu wuxuu ku ninkii odayga ahaaye wuxuu ku celceliyey kuwa maanta. I remember maalin waqti waqtiyada noloshayda ka mid, 1970, iska qosla haddaad doontaan, dee oday baan, 1978 yani anigoo meel Ceel Jaalle la yidhahdo ku jira. Ceel Jaalle waa meel dhow magaalada Marka iyo Shalabood meel la yidhahdo udhaxaysa. Waa markaa dugsiyada dhexe la fasaxo ayaa la gelin jiray ardayda. Waxaa noo yimid oo helicopter noogu yimid oo watay Ismaaciil Cali Abokor, oo markaa ah madaxweyne ku-xigeenna ka ah, wasiirka warfaafintana ah. Dabadeedna waxaa naloo karinayey raashin ay galley iyo shuuro baha la yidhaahdo iyo xoogaa muuse iyo feeta babaya iyo baanu waxaanu ku qaadanaynay sixir. Dabeedna Ismaaciil baa nala galay fiilada oo madaxweyne ku-xigeenkii dalka oo helicopter ayaa fiiladii nala galay. Aniga iyo Ismaaciil baa isku xignay ilaa iyo hadda. Aniga iyo Ismaaciil link baa naga dhexeeya history oo dad saaxiiba ah oo aad iyo aad isu waraysta baan. Meeshii buu soo fadhiistay foomkii, waad garanaysaa dee haybadda ninkaa markaa ka muuqan iyo wiil dugsi dhexe ku jira. Wuxuu nala cunay gallaydii iyo muuskii iyo babaygii ayuu nala cunay. Dabadeedna intuu islaamay ayuu igu yidhi, "Maalin baad waddanka xukumi doonta." Hadhowna intayna ku qaadatay inaan titlekii uu markii sideed wax kala gaadho, laakiin waa markii saddexaad ee aan noqdo wasiir. Jagooyin badan baan dalka u soo qabtay, ay commissioner ka tahay, MP ka mid yahay, maareeye guud ka mid yahay, la taliye madaxweyne yahay, ergey madaxweyne yahay. Waxaan u malaynayaa waktigii qof kastaa odhan lahaa Saleebaan muxuu u fadhiisan waayey, maskaxda aad isweydiin lahaydeen inaan ku jiro. Xoogaa yar baad amaahinaysaan, wakti badan oo kale, ilaa 5 sanoo dambe may amaahinaysaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guul baan idin rajaynayaa, gobonnibaan idin rajaynayaa. Somaliland ha noolaato.